Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ayaa maanta ugu deeqay lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah dadkii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda deeqdaas lagu shaacinayey ayaa maanta lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in deeqdan ay tahay wejigii ugu horreeyey oo ay ku caawinayaan qoysaska laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna ugu tacsiiyey dhibaatada soo gaartay dadka iyaga ah. Guddoomiyaha Hormuud Telecom ayaa faray guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation inuu ka shaqeeyo in lacagtaas gargaarka ah si deg dega loo gaarsiiyo dadkaas dhibaataysan.
Shirkaddu ay goosatay inay ugu deeqdo si degdeg ah, gargaarka degdeg ahna 200,000 oo dollar una marsiiso hay-adda Salaam Hormuud Foundation. Waa la garab taagannahay mar walba. Waxaanu ku wareejinaa deeqaas Salaam Hormuud Foundation oo sida ay tahay u maamuli doona.
Dhanka kale, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isagana goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in lacagtaas gargaarka ah iyo gurmadka ah ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiin doonaan qoysaskaas laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo ay dhibaatada ka soo gaartay barakicintaas. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa u rajeeyey qoysaskaas in Ilaahay u barakeeyo lacagtaas gargaarka ah ee ka timid Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu waslamu calaa rasuuliillah. Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, dhammaan madaxda iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, sida gudoomiyaha Hormuud Telecom uu sheegay, Hormuud Telecom iyo bankiga Salaam Somali Banki waxa ay deeq lacageed ugu deeqeen dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dadkaas oo qoysas oo soo gaaray dhibaato iyo culeys aada u weyn. Hormuud Salaam Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud Telecom iyo bankiga Salaama howlaha xagga gargaarka iyo horumarinta bulshada, barnaamij hawshaasna oo la xil saaray, insha Allahu tacaala waxaan u fulin doonaa sida mataqaanaa loogu xil saaray, annagoo raacayno tilmaamaha ay soo jeediyeen madaxda sare ee shirkadda Hormuud Telecom. Insha Allahu tacaala lacagtaas gargaarka ah oo dhan 200,000 oo dollar oo ah mataqaanaa qaybtii ugu horeysay, insha Allahu tacala waxaan u gaarsiin doonaa sidaas loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu u barakeeyo dadkaas deeqdaasi ay shirkadda Hormuud iyo Bankiga Islaam ugu deeqeen. Ayagana waxaan uga taxsiinay dhibaatada iyo mataqaana culayska soo gaaray. Sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, shirkadda Hormuud Telecom mar kasta waxa ay la garab taagan tahay lana garab taagnay dadka Soomaaliyeed inay la qaybsato marxalad kasta, culays kasta oo soo gaara. Mar kastana mataqaana ay wixii awood ah ay gacan siiso, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan aan wadi doonaa hawshaas, annaga oo tacliimaadkaas iyo soo jeedinta madaxda Hormuud insha Allahu tacaala ku shaqaynayno. Waxaan rajaynaynaa sida uu dhaqsaha badan inaan u gaarsiino gargaarkaas dadkaas loogu talagalay. Mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.